Qarankeennu maanta wuxuu marayaa meelay Afrika oo dhan ay ku naalooto. Waxaynu noqonnay qorrax China hoos yimaado.
Kadib shirweynihii afraad ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo galay maalintii labaad, ayaa guddoomiyaha xisbigaasi ee 5ta sane ee soo socota waxaa mar kale loogu doortay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Haddaba qaar ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale loo cimaamaday in 5ta sane ee soo socota uu hogaamiyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan leeyahay, ra'yigaygu waxa weeyaan waa sax, waxaana maaragtay wanaagsan in madaxweyne horta aflagaadada laga daayo, oo dee waa madaxweyne, aduu madaxweyne ku yahay, annagu noo yahay, waddanku u yahay. Maanta markaad adigu ku soo degdegto, cid kale maaragtay haba ka maaragtay laga dhagaysan maayo. Marka adu calaayi xaal waxaan ku soo duubayaa, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba inuu u soo tartamo xisbiga oo uu maaragtay guddoomiyaha noqdo, waayo dee already roob baaba maaragtay hadduu macalaa uu abaar wato, roob baaba ka aan dee maanta oo dhan aan lagaa joojina moogta. Markaa roob badan iyo nimco badan iyo barwaaqo ayaynu ku jirnaa, ma aha inaan kursigaasun eegno.
Xisbigeena xisbi soo jireena buu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aasaaskiisa lahaa. Odaygiina imika xanuun buu ugu maqan yahay Imaaraadka Carabta. Isagana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Muusena waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo.
Madaxweynaha Somaliland in xisbiga mar labaad loo doorto, horta waxaan odhan lahaa xaq ayuu leeyahay.
Wallaahi horta waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha. Waxaan leeyahay horta waa madaxweyne fiican, dowladdana uu dhaqaajiyey halkii loo baahnaa iyo halkasii badanna uu gaadhsiiyey.
Dhammaanba halkan waxaan ka salaamayaa bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, hadday gudaha tahay iyo hadday qurbaa tahay, goob kasta iyo goor kasta idiin tahayba. Amaa bacdu, dareenkayga maanta haddaan la wadaago shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ah hanti qaran, waa xisbi qaran. Mar kasta oo konstituushanada waddanka sida asxaabta qaranku ay shirayaan, waa wax ummaddu wada leedahay oo eeganayso saddexda xisbiba. Maanta shirweynaha xisbigaa bilaabmay. Shirweynahan waxa kaga duwanaa shirweynayaashii hore. Shirweynahan may jirin cid khilaaf siyaasiya oo dabadda u soo baxay. Dhammaanba waxaa ka muuqday shirweynahan basayl siyaasiya oo ay samaynayeen maanta kaadiriinta xisbiga Kulmiye, sida madaxweynaha jamhuuriyadda halgamaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiiru daakhiliya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ah, kaadirka weyn ee xisbiga mudane Axmed Cabdidheere. Waxay maanta muujiyeen bisayl siyaasiya. Xisbiyada kale qarankana waxaanu faraynaa in ay ku daydaan oo ay khilaafkooda siyaasiga iyo kala aragti duwanaanshiyaha dabadda lagu soo dhammeeyo. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyaynayaa wasiir Saajin oo isagana u tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka oo muddo dheer soo hogaaminayey ama madaxda ugu sarraysa xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo u tanaasulay, oon u arkayo inuu mudnaana in loo tanaasulo maanta maalintii Saajin ay ahayd. Intaa waxaan ku darayaa oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbad aad iyo aad u qiimo badan ayuu taabtay. Madaxweynuhuna waana halgamaagii, waa ninkii naftiisa ummadda reer Somaliland xaqiiqatan u soo huray, ugu soo halgamay. Waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hamigiisa iyo hiigsigiisa, barnaamijyada dhallinyarada uu sameeyey ee in barnaamijka howlgabka, barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu leenahay madaxweyne, sida dhallinyarada Somaliland ugu listay way kugu hambayn doonaan. Waxaanaanu kugu dhiirigelinaynaa bal dhallinyarada doorarka aad ka qaadanayso in aad madaxweyne sii xoojiso. Dhallinyarada Somalilandna maanta aad bay kuugu dhiiratay barnaamijka howlgabka iyo shaqaalaysiinta iyo shaqo qaran. Bulshada Somaliland haddaynu nahay inu midnimadeenna ilaashanno, qarankeennu maanta wuxuu marayaa meelay Afrika oo dhan ay ku naalooto. Waxaynu noqonnay qorrax China hoos yimaado. China oo super powerkii dunida ka mid ah inuu hoosteenna yimaado ayaynu gaadhnay. Nimcadana waa lagu mahadnaqaa. Waynu arkaynaa maanta dalkeennii intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildhiid Rooble uu yimid talada dalkana, dee barwaaqadii waddanku may kala go'in. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar koowaad iyo mar labaadba waa lagu dooranaya, waanaanu kugu hambalyaynayna hawsha fiican ee dhallinyarada iyo qarankaba ku hogaaminayso.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha afraad ee xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye oo ka socda Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulmiyey badiba mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye iyo sidoo kale ergooyin ka kala socday waddamada caalamka. Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.